Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada meesha fadhiya, waxaan halkan caawa isugu nimid inaan shacuurteena ka muujino. Si aan shacuurteena u muujino, waxaa kaalin weyn ka qaatay hay-adaha amniga guud ahaan, gaar ahaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliska ciidanka booliska. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda. Waxaanan ka marnayn kooxda Onkod oo ahayd kooxda fursad ina siisay inaan dhiirigelinteena muujino. Haddaysan Onkod jiri lahayn, waxaan dhihi karnaa caawo dhiirigelinteena way yaraan lahayd, maxaa yeelay khayradayna soo bixisay mid ka daran ee nagu sii beertay. Onkod waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale runtii caawa halkan waxaa inoogu qoran boorkeena doorka ay ku leedahay dhalinyarada nabadda. Door keliya kuma liina, inagay danteenu tahay, maxaa yeelay dalkan marxalad adagu soo maray, wayba ku mid ahaye marxalad dalkuusaha mari taalada una roogna ee dhagax tuur ini yeelankooyo korna mugdihayti, qabuurahayti, dadalka duuga jiri, dadka laka dhici jiri, bilaanta laka kufsada jiri. Sidaas aawshe oo ku duwanta sidii geegaasayti dhalinyar yara roogda oo iyaas abaabuleen waybaa roogdee kooxdii Onkod, ciidankiyaa roog walaa una inta ka roogna quruxdun iyo muuqata singaraga haytaan amnow amnaho injarna dalkamanan iska kooyo fadni. Run ahaantii walaa una geeg intana sheeni wayba waa dhibka unaha aragna iniyo dhalatiidaanan aragna may waylay way walba ha ka baranay iyo la leeye wayba laka jara yaasiinka laka moode marxalad adaga laka jara hoowiyaha dhacaay ida shubkee halgaloy iyo wal lamide qaraxa jara iyo wal saas oo kale oo ku walaa isku duwanta saacadda una roogna saacad iyan dhawayno magali bilaangan iska jarna bilaanta qaar shoshaleedii oo isku kooyeen, laakiin usoo aadis wada ama walaalis wada jidka ka mahamaro korna may weelay amni dari jarti maaha oo kuwayba markhaati keenaa dalka inuu is amniyeeyey lan una ku weelaan malle ini dalkun amni horanseeda dhalinyariyena lanka la kafaanahay, lanka laka dhaaradahay dalkun roogunu ununa diyaar man ihi ini dalkun ini dibangnagada diyaarangana ini dalka dibangnagada dalka ini dibangnagada diyaarangana dalka inuu gadaal u noqdo diyaar maa unahay? Waxaan u malaynaya way fahmi laadiin. Dalka inuu dib u noqdo diyaar maa unahay? Maxaa yeelay marxalad adaguu soo maray dalka. Waxaan u baahan nahay dalka inuu hormaro. Si uu dalka u hormaro waa inaan wax badan ogolaanaa oo ay ka mid tahay nafteena iyo maalkeena iyo waktigeena. Si aan u ogolaano waa inaan garab istaagnaa dowladda, waa inaan hor istaagnaa ciidamada qaranka ee dalka. Maxaa yeelay dadka aanu ku faanayno ee meeshaan aan ku taaganna waa ciidamada qaranka, kuwa inoo jooga furumaha dagaalka ee caawa dhaxanta ay ku dhacayso, roobka uu ku da'aayo, waxay u taagan yihiin maahan danahoode, waa danaha ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro, diyaar muunahay inaan gacmaha isqabsano? Dhalinyaro, diyaar muunahay inaan qarankeena garab istaagno? Marnaba yaanan ogolaanin shakhsiyaad dana gaara leh ee danaynaya dalka inuu dib u naaqdo inaan garab istaagno. Kuwa lagu dhaaranaya la danaynayo waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, dalkan aan wax ku barano. Kuwa waxaa inaga mid ah dalka ka haajiray, qurbaha tegey, gobollada dalka qaarkood tegey. Waxay u tageen waxay ahayd dal caasimaddaanay ku noolaan waayeen. Caasimadda way nuuraysaa, iftiinaa baxaayo, iftiinkaas dowladnimaan ku helnay, kuma helayno qolo hebel, shaksi hebel iyo magac hebel. Maxaa yeelay waxayna deeqa waa qaran. Waad aragteen dowladaha shisheeye dadkeena inay damaaciyaan iska daayay, dhulkeenay damaaciyeen. Khayr Allah siiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wuxuu wacad ku maray inuusan shaksi gaara kala naqaashi doonin, dowlad gaara kala hadli doonin, ay ku qanci doonno maxkamadda cadaaladda adduunka oo ay tahay badda ay taalo. Madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa, annagana waa ku garab taagannahay. Waxa uu u damqanaya keligiis maana, waa ummad Soomaaliyeed. Diyaar muunahay inaan garab istaagno qarankeena? Diyaar muunahay inaan ciidanka garab istaagno? Dalka hore u socday yaanan dib u celin, dalka hore u socday yaanan dib loo celin. Waa mahadsantihiin.